Waxaan aad u hambalyaynayaa sida xarragada leh ee wanaagga leh ee waxtarka leh ee muuqata een la qarin karin ee ay Gaashaan ugu guulaysatay goob kasta oo laysugu yimid. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad leh kulankan isugu keenkeenay koobka lagu guddoonsiinayo 18-kii kooxood ee laga soo xulay gobollada dalka iyo horyaallada, ciyaartooyada horyaallada ee wasaaradaha dhammaan laga soo xulay. Dhammaan aad baan u hambalyaynaya dhammaantood iyo wasaaradda ciyaarahaba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee soo agaasintay ee qof waliba qaybtii uu ku lahaa ayaan ka hambalyaynayaa oo leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo halkan ku darayaa wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo afkii taliyaha ciidankaba anoo ku hadlaya ciidamada. Waxaannu qorshaynay keliya ciidamadu kama shaqeeyaan inay ka shaqeeyaan waajibkoodii ciidannimo, laakiin waxaa noo dheer wax soo saar beereed, waxaa noo dheer inaannu dhiiri gelinno ciidanka iyaga da'da yar leh inay ciyaartooyga ka mid noqdaan, tartanna ku galaan sida idiin muuqata dhammaanteed. Waxaa hadda naga dhiman hal gobol oo aanan weli dhisin oo ah gobolka Awdal. Waxaannu ka soo bilownay markii aannu qorshaynaynay dakhliga. Waxay u baahan tahay ciyaaruhu ciyaar maaha, waxay u baahan yihiin dakhli iyo kharash loo qorsheeyo oon hawl yarayn. Kadib waxaannu nidhi halkaynu ka soo bilownaa tashigii. Waxaannu go'aaminnay isagoo taliyaha ciidanka qaranka iyo oo lagu hoggaaminayo wasiirkuba inaannu ka soo bilowno gobolka Sool. Iminkana waxaa qorshaysan hal gobol keliya noo dhiman. Waxaannu ku guulaysannay inaan dhammaan gobolladii kaloo dhan oonu raacinno weliba Gebilayna. Kadibna waxaa noo soo baxay ciyaartooyga maanta aannu kula tartannay 18-ka kooxood, 10-ka kooxood, 12-ka kooxood ee kale een Gaashaan ahayn.
Gaashaan ahaa ee finalka isugu soo hadhay, kaasoo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba galay, labadaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Muddo badan ay soo wadnay arrintan, kooxda aynu soo dadaalaynay, maanta halkan nimi. Ilaahay baa ku mahadle maaragtay. Marka waxaan leeyahay annagoo fulinayna maaragtay siyaasadda taliyaha ciidanka qaranka ee in kor loo qaado ciyaaraha, hadday tahay kuwa fudud iyo hadday tahay baasidka iyo hadday tahay maaragtay kubadda cagtaba. Waxaan maanta dee halkan ugu hambaliyaa inaan laanta ugu dabaaldegayno kaalinta koowaad ee horyaalka horyaallada iyo kaalinta labaadba ay qaadeen kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranku.